Nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo xiisad ciidan oo horleh oo ka soo korortay ciidamada Jubbaland oo mar kale looga digay in lagu soo celiyo aagga Beled Xaawo. Kenya oo ciidamadii Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya uga digtay hubka culus iyo sidoo kale miinooyin lagu eedeeyey. Shacabka Mandheere oo hubka qaadanaya kuna dhawaaqay in 24 saac gudahooda Kenya ay jawaab uga bixiso in ciidamada Jubbaland ay sheegtay inay ka saarto gudaha Kenya. Shacabka Mandheere ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo banaanbaxyo ka dhana ciidamada Jubbaland ee gudaha Kenya ku sugan kadib qaraxyo miino oo la sheegay inay difaacyo ahaan uga dhigteen dhulka halkaasi iyo dad shacaba oo ku waxyeeloobay, sidoo kalena ee ku geeriyooday qaraxyada iyo miinooyinka halkaasi. Ciidamada Jubbaland oo aagga Mandheere ka samaystay saldhigyo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo horle ay ka bilaabeen iyo diyaargarow ciidan oo mar kale Jubbaland ay ka wada halkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay oo lagu arkaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya, xilli ciidamo iyo saraakiil fara badan oo ku wajahnaa Mandheere oo ka mid ah ciidamada Jubbaland ay u goosteen dhanka Cabdirashiid Janan, Kabtan Canjeex, ciidan iyo saraakiil kale oo ka soo goostay ciidamada Jubbaland kuna biiray garabka Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya oo mar kale qorsheynaysa in gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana aagga Beled Xaawo, ay dib ugu celiso ciidamadii Jubbaland iyo xiisad dagaal oo ka dhalan karta iyo cadaadis xoog leh oo Kenya ay kala kulmaysa dadka shacabka ee ku dhaqan Mandheero oo ku hanjabaya in ay la dagaalayaan ciidamada halkaasi ku sugan haddii aana si deg dega looga saarin xaafadda BB1 ee Mandheero oo ay ka bilowdeen kaxdoon ka dhana ciidamada Jubbaland iyo diyaargarow xooggan oo ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda kacsan ee laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey, hanjabaadyo xooggan iyo dibadbaxyo ka dhana ciidamada Jubbaland oo ka dhacay Mandheera. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, diyaargarowga xooggan ee soconaya, saraakiil iyo ciidamo horleh oo ku biiray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Jubbaland ee ka wada Mandheera, hanjabaada shacabka hubka qaadanaya ee Mandheere ay u direen iyo sidoo kale dibadbaxyada xooggan ee ka dhana ciidamada Jubbaland. Tallaabada Kenya ay u qaadaysa mar kale in ciidamada Jubbaland mar kale ay dib ugu soo celiso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aagga Beled Xaawo, iyo dagaal xooggan oo mar kale ka dhalan karaa. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda xilligan ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, walow jiraan xiisado dhaqdhaqaaq oo kasoo kordhaya dhanka iyo xaadka oo si weyn uga taagan saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii halkaasi ciidamo ka mid ah Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo horle iyo diyaargarow ciidan ay ka bilaabeen dhanka iyo Mandheera, gaar ahaana dhanka iyo BB1, halkaasi oo saldhigyo horle ay ka samaysteen ciidamo ka mid ahaa ee kuwii Jubbaland ee gudaha ee Kenya markaasi ee gaaray ama markaasi gudaha Kenya oo cararay kadib dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi Jubbaland ay ku diyaarinaysa ciidamo fara badan mar kale. Ciidamadan Jubbaland ayaa mar kale looga digay in loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aagga Beled Xaawo, haddii aysan joojin tallaabooyin ee ka dhana dadka shacabka ee Mandheere oo si weyn uga carooday. Kenya ayaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya uga digtay in hubka culus iyo miinooyinka lagu eedeeyey halkaasi ay joojiyaan, haddii kalena muddo kooban ay gebi ahaanba dib ugu celinayaan halkaasi. Kadib Kenya oo la kulmaysa cadaadis ay saarayaan shacabka Mandheere oo si weyn uga soo horjeeda in ciidamadaasi aysan kusii wada sugnaan karin halkaasi, muddo koobanna u qabtay dowladda Kenya inay jawaab cad ka bixiso ciidamadaasi kana daabasho gudaha Kenya, gaar ahaana aagga Mandheera. Shacabka Mandheere ayaa ku dhawaaqay hub urursi hor leh oo ka dhana ciidamada Jubbaland in iyo gebi ahaanba halkaasi ay ka saarayaan. Shacabka Mandheera oo dibadbaxyadii ugu xoogganaa qaaday saacadihii ugu dambeeyey ayaa ku dhawaaqay in 24 saac gudahooda ay uga soo jawaabto Kenya, sidoo kalena markaasi ay ka dulqaaday ciidamadaasi kadib tallaabooyin carale oo sheegeen in ay ciidamadaasi kala kulmeen. Shacabka ee Mandheera ayaa si toos ugu dhawaaqay in ay sugayaan jawaabta Kenya, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada ee Jubbaland, siday hadalka u dhigeen. Shacabkan caraysan ayaa sheegay in markaasi ay la kulmayaan halisyo waaweyn oo wajahayaan, iyagoo ku eedeeyey in dhanka iyo ciidamada Jubbaland ay kala kulmayaan miinooyin ay difaaca ka dhigteen, siday hadalka u dhigeen.
Kuwaasi oo waxyeello xoog la gaarsiiyey ee dad shacaba. Si gaar ah mid ka mida miinooyinka ayaa la sheegay in ay la kacday ee qof shacaba oo ku sugnaa beeraha, halkaasi oo la sheegay in difaacyo ay u ahayd ciidamo ka mida Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegeen inay la kulmaan markaasi hubka waaweyn ee tijaabada ah, sida qoryaha waaweyn ee culus ee hubka, oo markaasi ay sheegeen in halkaasi ay u isticmaalaan tijaabooyin ka hor tallaabooyinka dagaal iyo diyaargarowga Jubbaland ee halkaasi u qaadayso. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen qaraxyo miino iyo agabyo kale oo difaac ahaan ay ugu isticmaaleen saldhigyadooda inay ku waxyeeloobeen dad shacab ah, siday ku hanjabeen dadka shacabka ee Mandheera in ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana ciidamada Jubbaland ee halkaasi ee ku sugan. Dad shacab ah ayaa ku waxyeeloobay, si gaara waxaa ku geeriyootay qof haweeney ah, iyadoo la sheegay inay argagax markaasi ku beertay dadka deegaanka, sidoo kalena si weyn arrintaasi uga hor yimid. Ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ayaa ku sugan aagga Mandheera, halkaasi oo ciidamo horle ay ku samaynayso ee Jubbaland, sidoo kalena halkaasi ay ku diyaarinayso. Ciidamada halkaasi ay ku diyaarinaysa Jubbaland ayaa qaarkood laga soo daabulay dhanka iyo Jubbaland, halka qaar kale halkaasi lagu diyaarinayay, iyadoo ciidamadaasi la tilmaamay kuwa ay Kenya ka caawinayso in halkaasi ay soo gaaraan, sidoo kalena halkaasi lagu diyaarinayo. Diyaargarow xooggan ayay mar kale ciidamada Jubbaland halkaasi ka wadaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey gaareenna ciidamo horleh iyo saraakiil kala duwan si halkaasi ay qayb uga noqdaan. Sidoo kalena halkaasi soo bandhigay iyaga oo dhoolatusiyaya, sidoo kale diyaargarow halkaasi ka samaynaya, xilli saraakiil iyo ciidamo kaloo badan ay ka goosteen dhanka iyo Jubbaland, iyagoo u wareegay garabka Cabdirashiid Janan, halkaasi oo ay u goosteen ciidamo iyo saraakiil kala duwan oo ka mid ahaa Jubbaland, iyaga oo ku wajahnaa dhanka iyo Mandheera. Ciidamadan iyo saraakiishan kala duwanna ayaa markaasi xilligan ku sugan dhanka iyo Beled Xaawo, iyagoo u wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana garabka Cabdirashiid Janan. Kabtan Canjeex ciidamo iyo sidoo kale gaadiid uu hogaaminayo ayaa ka goostay garabka Jubbaland, iyagoo ku biiray garabka Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Mandheera waxay cadaadiskii uga xoogganaa ay saarayaan dowladda Kenya si looga dulqaado ciidamada Jubbaland ee diyaargarowga dagaal ka wada mar kale duleedka ee Mandheera, gaar ahaan xaafadda BB1, halkaasi oo xiisadda xoogga leh ay ka dhalatay. Kenya ayaa mar kale qorsheynaysa in gudaha aagga Beled Xaawo ay u soo celiso ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo dagaal xooggan oo halkaasi ka dhalan karaa, kadib markii ciidamada dowladda federaalka loo dhoweeyey dhanka iyo xadka, sidoo kalena ay ku sugan yihiin deegaano dhowr kilomitir u jira oo gebi ahaanba ah goobihii dagaalku ay ka dhaceen iyo sidoo kale saldhigyada deegaano kale, halkaasi oo isku fidiyeen ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Xaafadda BB1 ee Mandheera oo ay ka bilowdeen kacdoon ka dhana ciidamada Jubbaland iyo diyaargarow xooggan oo halkaasi ay ka wadaan ayaa muujinaysa xaaladda kacsan ee laga dareemayo aaggaasi, iyo sidoo kale dad shacab oo si weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena diraya hanjabaadyo xooggan iyo dibadbaxyo culus oo ka dhana Jubbaland iyo ciidamada halkaasi ay ku diyaarinaysa, iyagoo sheegay inay halis ku yihiin amniga Mandheera iyo sidoo kale halkaasi, sidoo kalena sheegay in aysan marnaba aqbalayn ciidamadan inay halkaasi ku sii sugnaadaan, siday hadalka u dhigeen dadka shacabka ah ee sida weyn uga soo horjeeda tallaabooyinkaasi, iyaga oo dadka shacabka ku dhawaaqaya inay hubka qaadanayaan, sidoo kalena ay ka hortegayaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ee ku sugan, sidoo kalena marnaba aysan aqbalayn dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ay ka wada Jubbaland iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee soconaya, oo si weyn u sheegeen inaysan marnaba aqbalayn oo ay ka soo horjeedaan. Iyaga oo warbaahinta la hadlayna waxaa markaasi uu u dhignaa hadalkooda ee sida tan.
Kenya waxay noo soo dejisay BP1 niman maleeshiyaas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karna annaga. Waxaan nala istaagna meeshan MCA Faysal Cabdinuur Kileex weytaan hanoo daas noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana.
Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland.
Beertii aabbaheed ay lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari.
Waxaan joognaa BB1. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aadi Oo ilmeheed qudaar u raadsidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay.
Nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaan diyaar unaan. Beerihii waxaana noola geli, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.
Aniga hooyaday Biibon iyadoo 3 sano jirta imaaday, haddana waayeel way joogtaa. Anigana 50 jiraan ahay. Weligay qarax maan arkin, nin qori wadoon Kenya ahayn weligay ma arkin. Waddankan ku dhashaan ka cararahayaa, waddankaan u dhashaan, ciddaan u dhashaan ka cararahayaa, nimaan garanaynaan uga cararahayaa. Tafadaali saana, bandiirada Kenya, dowladdaayna, madaxdaayna waxaan ka codsanaa dadkaanaan garanayn oon awlaadaynan aan fiigayn, annagana aan fiigayn, inayna dhaafisaan ka codsanaynaa.
Bibon aan ismaqalna. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna nabad iyo caafimaad Allah siiy. Teeda kale waxaan ka hadlayaa annaga reer Bibon anan meeshaan beerahayna maalin walba dhinac niman aan annaga garanayn ayaa ka soo degaya. Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan, waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tula Amiin. Meeshaan ma Tula Amiin amase waa Kenya? Bibuwan aan joognaa anaga, maaha meeshaan Tula Amiin. Wax lama Tula Amiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay tageen. Ilmihii maalin walba midaa goosanaya bambada beerta dhexdeeda ayuu dhigayaa. Ilmahayna khatar ay ku jiraan. Meel kasta wax baa noo yeella, cid soo fiirin male. Ala ilaahan dhibkaasaana haysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla isdeji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Bibon. Aan ka tacsiyaynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Bibon militias from Jubbaland ay noo keentay. Markii ugu horraysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaali loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi. Mar labaad iskuulkayna la deji. Iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan, ma miinaysan yahay, ma naqaana. Ma beenteeya? Beerahayna miinaa la geli. Ma beenteeya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey. Maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista. Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadima Barrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aad dishay. Dowladda Kenya u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaan cawada. We shall tell the government of Somalia, let them come and defend us. The Kenya government was unable to defend us. We don't know why. Why our people are dying day and night. We don't know. Ma naqaana annaga dadkayna waxay ku dhimanayaan. Dowladda Kenya wayna difaaci weyday. Waan u sheegnay, 10 jeeraan u sheegnay, mar ma aha, laba ma aha. Dadkayna heer waxay marayaan qaraxay ku dhintaan. Yaa sababay? Dowladda Kenya sabab u ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah cawadayay ku baranin nimankaas meesha ha noogala qaada, hanala dhaafi, hanaga qaada dowladda Soomaaliya. Waa qaadi waysi Kenya. We don't know why. Dadkayna maxay u dhiminayan? Ha nagala qaada.
Waxaan joognaa BB1. Waxaan iskugu imaanay qabri ku yaalla BB1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aaddi oo ilmeheed qudaar u raadsidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaracay. Meesha waxay ku waysay lugtii Isbitaalka loola orday, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referral ku dhamaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamada way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamada waxaan istaajin karin ma laha, laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon, insha Allah.